Baarlamaanku waa hay'ad sharci dejineed midda ugu sareysa dalka. Muuqaallo aan wanaagsanayn siyaabo kala duwan ay uga aragti bixiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa maantay ka soo baxay xaruntii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, ayaa is-hor istaag ku sameeyay kulan maanta qorshuhu ah inuu ka dhaco xarunta ay ku shaqeeyaan ee Muqdisho. Xildhibaanada qaarkood ayaa diidanaa inuu shir guddoomiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay sheegeen inuu ka yaalo mooshin kaas oo qorshuhu yahay inay xilka kaga qaadaan, haddii uu ka badbaadana dib ugu laaban karo guddoomintiisa. Balse guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo soo saaray qoraal goordhow ayaa sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan kuwa gaaraya ilaa 20 xubnood, kana soo muuqday maanta foodo ka dhacday xarunta Golaha Shacabka, sidoo kalena goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho kuna adkaystay inay sii wadayaan mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ayuu sheegay qoraalkiisa in sababo amni dartood looga mamnuucayo fadhiyada golaha. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu sheegay in guddiga xeroosaadka golaha uu ka codsanayo inay talabixin iyo tallaabooyin ku habboon kasoo gudbiyaan xubnahan si waafaqsan xeroosaadka Golaha Shacabka. Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa u qornaa sidan: ku socoto habdhowraha Golaha Shacabka, ku socoto xubnaha Golaha Shacabka ee quseeso, og guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka, og xogeyaha guud ee Golaha Shacabka, og taliyaha ciidanka amniga ee xarunta Golaha Shacabka. Ujeedo ka joojin ku saabsan amni darro dartood fadhiyada golaha. Waxa uu sheegay anigoo tix raacaya warqadda sumadeedu ay tahay 03882 jiitin ga sa h jiitin x h jiitin ba xariiqin 11 jiitin 2025 ee ka soo baxday xafiiska habdhowraha guud ee Golaha Shacabka kuna taariikhsneed 30-ka bisha afraad 2025, waxaa gebi ahaanba ka joojiyey inay yimaadaan fadhiyada Golaha Shacabka xubnaha hoos ku qoran yihiin magacyadooda. Waxaa ugu horeeyo Xildhibaan Maxamed Deeq Cumar Bare Fiyoore oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka, 2 Xildhibaan Sadaam Maxamed Cabdi Jubeer, 3 Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, 4 Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Sidoo kale waxaa ku jira Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir, Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Buux, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadhi, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xeyle, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud Wahaabi, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato, Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed iyo Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley. 20 oo ah magaca ugu dambeeya waxaa weeyaan Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Xubnahan qaarkood goordhow warbaahinta ayay la hadleen, si adag waxay u dhaleeleen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.